Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamayaa asxaabta gudiyo dibadba, asxaabta karaamada iyo sharafta leh ee ku xidhan janankan Balbalaadhshe. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ciid mubaaraga isugu keeno, Ramadaantu ha idiin wacnaato. Ciddii nagu cusub waxaanu leenahay Balbalaadhshe channel, like-tiyo share-tu waa xaggiinna. Waar niman yahow, dee adduunyadu horta waa ayaamo badanoo maalinba dee ayaanbaa ku soo maraysa oo dee waxa weeyaan maalin walba waxaad la yaabtaad arkaysaayo. Saaka waxa aan doonayaa inaan halkan kaga hadlo yaababka ka socda magaaladii Laascaanood. Magaaladii Laascaanood waxa ka socda wax aynaan arag oo aynaan maqal. Horta bahalkii la odhan jiray khamriga isaga waxaa lagu shubtay booyado. Waxaa la ii sheegayaa in garaadadii qaar fasaxeenba khamriga, qaarna ay diideen. Dee ninna wuxuu u naxayaabay la tahay dadkiisa iyo magaaladiisa, ninna awal baynu baabiye Laascaanood buu doonayay. Haddaba walaalayaal, markaanu intaas soo dhaafna, waxaynu ogeyn dadkii maatada ahaa ee magaalada, shicibkii la waalay ee reer Somaliland iyo maatadii la qaxiyey, danihii laga lahaa oo imika aad u soo ifbaxaya. Waxaynu ogeyn bakhaarro la boobay oo la isku dilay oo niman meelaha ka yimi ay islaaheen booba oo raggii deegaanku ku dagaalamo, 7 nin ku dhimatay. Waxaynu ogeyn hablihii qaaliga ahaa ee gobolka qaar ka mid ah oo meydkooda laga qaaday istaraydhada. Waa la isku ogaa cidda waxaa wadda. Iminka waxaa lanoo sheegayaa halkan aaggan Maraagi aanu joogno hadda, waxaa lanoo sheegayaa magaalada inuu dagaal ba'aani ka socdo. Rasaastana dee waaba malaa maqlaysaan bay ila tahay. Qudhayadu halkan rasaas badan oo dhacaysaanu ka maqlaynaa. Waxaa la leeyahay xalayta magaalada waxbaa ka dhacay. Niman BSF ah ayaa waxay u yimaadeen nin kaalmo waaweyn kule magaalada oo caana oo magaciisana la yidhaahdo Jaamac Cilmi Kediye oo ku magac dheer Qaxooti. Nimankaasi ninkaas shidaal baada bay weydiiyeen, dabadeedna afku wuu duulay, dabadeedna ninkaas xalay bay dileen. Iminkaa meydkiisa lasoo sheegayaa, meelo badanna waa looga tacsiyadeeyey. Sidaasaa iminkana soo gaadhay. Marka halkaa waxaa inooga cad oo aan muran ku jirin awalba in dan laga lahaa gobolka Sool, awalba in dan laga lahaa in la baabi'iyo, la qixiyo, dagaal la geliyo. Haddana waxaa la doonayaa in weliba lasii fidiyo oo magaalooyin kale lagu sii wado, laakiin rag adag baa ka hortaaganoo waxa weeyaan wax dhacaaya maaha. Markaa waxaan u sheegaynaa guda iyo dibadba dadka lagu yidhi tol baynu nahay, dadka lagu yidhi waanu idiin soo gurmanay, waar laydinma soo gurmanne, waa laydinku soo duulay. Laydinma soo gurmanne, waa laydinku soo duulaye. Ilaahay maskaxda haynagu soo celiyo, Ilaahay maskaxda haynagu soo celiyo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaa gobolkii ka soconaya wallaahi wax la eegan kara maaha, wallaahi wax la eegan kara maaha. Haddii iminka xagga Soomaalida lagu miirsana, iminkaa la odhanayaa waxaa la leeyahay maatiya, carruur iyo dumar, dhibtaasaa meel walba ka taagan. Marka waxaan walaalayaal idiin sheegaya, war wixii maskax lahow, war wixii maskax leh Laascanood ka naxayow, war wixii gobolka Sool u dhashay ka naxayow, war laguma soo gurmane, waa lagugu soo duulaye. Ka fikir maskaxda oo maskaxdaadu ha shaqayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.